Hyderabad, barta uu tiigsado qof kasta oo Soomaaliya una baahan adeeg caafimaad oo tayo leh, dalkii hooyana wax looga qaban waayey. Magaalo sidoo kale ay yimaadaan ardayda Soomaaliyeed ee doonaya inay helaan waxbarasho tayo leh. Magaalada Hyderabad ayaa halka ugu badan ee Soomaalida timaada dalka Hindiya ay ku nool yihiin. Soomaaliduna waxay ka samaysteen magaaladan xaafad u gaara oo la yidhaahdo Paramount Hills. Dadka Soomaaliyeed ee yimaada Indiya waxay horay baahi weyn ugu qabeen goob ay ka heli karaan dhammaan cuntooyinkii dhaqanka Soomaalida u lahayd. Haddaba ganacsada Soomaaliyeed ayaa baahidaasi xaliyey, isagoo halkan ka hirgeliyey maqaaxi caana oo lagu magacaabo Aris Restaurant. Waxaan rabaa in aan maanta idin tuso maqaaxi uu leeyahay ganacsada Soomaaliyeed, isla markaana ka mid ah maqaaxiyaha ugu caansan ee ku yaala xaafadda ay Soomaalidu degan tahay ee Paramount Hills ee magaalada Hyderabad. Soo baxa.
Anaa ku waramaye weedhayda maqaalo.
Waa hagaag saaxiib yaal, hadda waxaan joogaa maqaaxida Aris qaybteeda labaad oo ku taalla Gate 4, xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Paramount. Maqaaxidan marka aad joogto Hyderabad waa maqaaxida keliya ee laga heli karo dhammaan noocyada kala duwan ee cuntooyinka Soomaalida. Waad ujeedaan, waxaan rabaa inaan ku quraacdo canjeeradii Soomaaliga. Halkan waa ka heli kartaa. Sidoo kaleeto waxaa heli kartaa iyana beerka heli kartaa. Waxaa heli kartaa cuntada la yihahdo jabati. Jabati dalka Kenya markaad joogto caan uu ka yahay, waa cunto dhaqameed waddanka laga isticmaalo. Sidoo kale shaah caana geela ayaad iyana halkan ka heli kartaa. Waxaa heli kartaa sidoo kale shaah caana booro, noocyada kala duwan ee shaaxa Soomaalidu ay isticmaasho iyo dhammaan cunto walba oo Soomaalida caan ku tahay iyo kuwa Hindida ayaa ka heli kartaa maqaaxida Aris oo ku taala Gate 4, xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Paramount. Aan kuugu dare, maqaaxida Aris waxay leedahay barxad aada u qurux badan, isla markaana galabkii lagu qaxweeyo ama lagu shaaxeeyo. Haddaba waxaan ka mid noqday galabta Soomaalida halkan ku qaxweynaysa, anigoo la hadlay qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee halkan galabkii isugu yimaada, wakhtigana ku qaata.
Bismillah, magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Cabdi Geelle. Waxaan ku suganahay Hindiya, gaar ahaan Haydarabad, maqaaxida loo yaqaano Iris. Maqaaxidan Iris loo yaqaanaa waxaa iskale Soomaali. Aad iyo aad ayaanu ugu raynay haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed. Qaarkayo waxay u yimaadeen caafimaad, qaarkayo waxay u yimaadeen buufis, qaarkayo waxay u yimaadeen waxbarasho iyo heer jaamacadeed bay u yimaadeen. Marka waanu lacayn maqaaxi cunno Soomaaliyeed noo samaynaysa oo dhadhan leh. Marka maqaaxyaha kale ee Hindiya ay leedahay basbaaskay aad ugu badiyaan halkan, laakiin waa cunno Soomaali baa lagu siinaya. Dhayladii baad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa cunno Soomaali, yo everything baad ka helaysaa. Cunno Kenyaati baad ka helaysaa, cunno Soomaali baad ka helaysaa. Haddii aad reer Kenya tahayna waxaad ka helaysaa ugaalidii baad ka helaysaa oo jabaatidii iyo gideerigii baad ka helaysaa. Haddii aad Soomaali tahayna baastadii iyo bariiskii iyo dhayladii iyo suqaarkii iyo digaaggii baad ka helaysaa. Marka meeshani waa meel aad loogu bogay. Fadhi kudarirkii bay leedahay, caano geel bay leedahay. Haddaad ogtahay iyo haddaadan ogeynba, meeshan caano geel baad ka cabaysaa, bigayskii baad ka cabaysaa. War maasha Allah baad leedahay. Afarta gees ee Soomaaliya meel kasta ay joogaan, Yurub iyo America iyo Soomaaliyaba, halkan ay isugu yimaadaan oo isku kulmaan oo akhbaaraadka ku kala helaan.
Waxaanu joognaa Hyderabad, hudheelka weyn ee Soomaali isku timaado ee Caris. Waxaa laga helayaa cuntooyin wanaagsan, cunto Soomaali, cayn walba, shaahii laga jabiye, qudaartii, wax walba. Waa halka keliya ee Soomaali isku timaado ee la isku helo Geeska Afrika oo dhan, Maraykan, Yurub, meel walba halkan baa la isku yimaada, halkan baa la iska helaa.
Magacaygu waa Maxamed Cali Yuusuf oo ka yimid dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa, Somaliland. Meeshana waa meel aad iyo aad u fiican oo aanu ku nasanno. Waa meesha ay dadka ay iswaayaan la yska helo. Waxaa laga helaya cuntooyin aad u fiican oo aanu aad uga helnay, oo ay ka mid yihiin baastada, bariiska, hilibka, oo ay Soomaalidu aad u jecel yihiin. Meesha waxaanu ka helnaa cunto wadani. Waxaananu Ilaahay ugu ducaynaynaa meel barakowda oo lagu liibaano, oo meesha nin kale la u noqdo meel Ilaahay uu barakeeyo. Maadaamaanu xanuunsanayno, raalligelin aanu ka helnay, soo dhoweyn aanu ka helnay, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay meesha u barakeeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Rijaal Faarax. Waxaan ahay dadka ku nool ama dhalinyarada ku nool magaaladan Hyderabad.
Waxaan runtii aad iyo aad rabnaa inaan ugu mahad celino meheradan Aris, oo ah meherada keliya ee ay leedahay Soomaali, oo waxa weeye nooc walba oo cuno oo Soomaaliya laga helo. Sidoo kale ay isugu yimaadaan dhammaan dadka ka kala yimaaday daafaha adduunka oo Soomaalida ah. Waxa weeye meeshaan oo lagu fadhi diriraa, waxa weeye siyaasad baa lagu falanqeeyaa, dadkii dhallinyaradii oo dhan baa ku kulanta, odayaashii oo dhan baa ku kulma. Waa meherad aad iyo aad loogu baahnaa. Aad baa ugu mahad celinaynaa mulkiilayaasha Aris. Runtii fursad weyn bay ka faa'iidaysteen oo ahay oo dadku u baahnaayeen. Thank you so much. Welcome to Aris.
Maqaaxida Aris ayaa leh laba qaybood oo ku kala yaala halka loo yaqaano Gate 2 iyo sidoo kale Gate 4, waana maqaaxida keliya ee Soomaali ay ku leedahay magaalada Hyderabad ee dalka India.